Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo alaaba hadaan oo kale aan idiin soo taban jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Raadraac alaaba waxaynu ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararka idinkula wadaagno. Haddii Allah awooda sare leh ogolaadana, qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay dadkii ku geeriyooday weerarkii bahalnimo ee maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab shalay ay ka geysteen xeebta Liido dad shacab ahaa oo halkaasi ku qaxweynayay. Dadkii halkaasi ku geeriyooday ayaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay. Faahfaahino la xiriirta dadkaas oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin dowladeed ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijka. Qodobada kale ee aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: Al-Shabaab culeyska amni ee ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba ku hayaan see looga hortagi karaa ama loo yareyn karaa? Maxaase lagu cabiri karaa amniga dalka iyo xaaladda iyo halka uu marayo? Faahfaahino la xiriirta ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa ka mid noqon doona sidoo kale qodobada barnaamijka intii uu socdo aan idiin soo gudbin doono oo aan halkan idinkaga soo tabin doono: Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka waxay maanta Muqdisho ka daahfurtay shir wadatashi ah oo siyaasadda qaran ee sugnaanta cuntada iyo nafaqada la xiriira. Faahfaahinno la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaaye, kusoo dhawaada daawadayaal iyo dhegeystayaal mar kale iyo Raadraac. Soo noqod wanaagsan mar kale daawadayaal iyo dhegeystayaal. Aynu ku bilaabanay: Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay qaar ka mid ah dadkii shalay waxyeeladu ay ka soo gaartay weerarkii argagixisadu ay ku weerareen xeebta Liido hotel ku yaala, halkaas oo ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo u badnaa bermageydo oo ay dil iyo qaraxba isugu dareen. Dadkii halkaasi ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle oo ahaa agaasimihii xiriirka gobolada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Maanta ayaa lagu aasay mas-uulka magaalada Muqdisho, halkaas sidoo kalena lagu daryeelayo ama lagu dabiibayo lagula tacaalayo dadkii halkaasi dhaawacyadu kasoo gaareen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay aaska agaasimaha, waxayna shacabka Soomaaliyeed iyo cailadii dadkii uu ka baxay agaasimuhuba la wadaageen tacsidan.
Walaalkan Cabdirasaaq Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisana samri iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin saaxiibo badan, waxa uu ahaa nin wadani ah oo waddankiisa aaminsan kuna kalsoon. Isagoo dhallin yar oo wakhtiga dhallinyaradu ay tahriibta ah ayuu waddamo badan shaqo u tegay ama waxbarasho, mar walbana waddankiisa kusoo laabanayay. Nin waxa uu ahaa daacad ah oo waddankiisa iyo dadkiisa aaminsan oo saaxiibo badan. Sida la wada qiray intii taqaanayna, nin cibaado badan, farxad badan, run badan oo akhyaar aho dadku aamino ayuu ahaa oo rajo iyo mustaqbal waddanka ku leh. Marka Ilaahay ha u naxariisto, tiisa ayaa timid. Waxaana saaxiibada ugu baaqayaa in intii suurtagal ah laga warqabo caruur yaryar oo uu ka tegey oo agooma ah. Marka Allah u naxariista ayaan leeyahay Cabdirasaaq, inta kasoo qayb gashana Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo.
Marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto walaalkeen, saaxiibkeen Cabdirasaaq Cabdi Cabdulaahi oo sida halkan laga wada sheegay ahaa shakhsi runtii aad iyo aad u wanaagsan, ahludiina, Allah subxaanahu watacaala ku xiran. Waktigii Ilaahay subxaanahu watacaala uu u qoondeeyey inuu adduunyada joogo ayaa intaas ku ekaa. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala sidii la sheegay uga rajaynaynaa in qabrigiisa uu u noqdo beer ka mida beeraha jannada, Ilaahay subxaana watacaalana dembigiisa dhaafo. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan ehelada soo gaarsiiyo tacsi rasmi ah oo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo madaxweynaha iyo kusimaha ra-iisul wasaaraha, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo shaqo ku maqan ay idiin soo direen oo ay idin soo gaarsiiyeen oo ay idinla qaybsanayaan xanuunka ay leedahay geerida. Cabdirasaaq wuxuu ahaa shakhsi qaran, Ma ahayn qof ka baxay qoys keliya, wuxuu ka baxay qaranka Soomaaliyeed. Shakhsi miisaan leh ee waddankiisa u halgamaya, geesi ah, daacad ah, Allah subxaana wa tacaala ku xiran kuna kalsoon ayuu ahaa. Waa hubaa in kuwa baadiyoobay ee dilay aanay garanaynin Cabdirasaaq waxa uu ahaa. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa Jannatulfirdowsa inuu geeyo, waa u ducaynaynaa. Waxaan kaloo magaca madaxda wasaaradda iyo madaxda dowladda anoo ku hadlay halkaan rabaa inaan ehelada uga ballan qaado in aan ka warqabi doono daryeelka qoyskii uu ka tegey iyo carruurtii, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Xuquuqdii dowladda Soomaaliyeed uu ku lahaa inaysan ka go'i doonin qoyskiisa oo ay u jiri doonto biidni Illaahi kariim. Mana aha mid asaga ka bilaabanaysa ee dad badan oo iyagoo shaqada qaranka haya ku shahiiday oo gacanta cadowga ku baxay ayaa sidaas hore loogu sameeyey. Isagana sidaas ayaan muxuu ahaa ugu samayn doonaa. Qalbigeenna ayuu intaan noolnahay baaqa ku ahaan doonaa, isaga iyo intii kale ee ku shahiiday weerarkii cadowga. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood ha u naxariisto, inta dhaawaca ahna Ilaahay ha bogsiiyo. Tan ugu dambaysahna waxay tahay qof kasta wakhtigiisa ayuu ku dhimanayaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka dowladda u shaqeeya ee aan ku jirno, gaar ahaan dadka wasaaradda ka shaqeeyana, nama cabsi geli doonto waxa ay sameeyeen argagixisadu, wax nagaba bedeli doonto, waana dhiirigeli doontaa. Waxaan nahay muslimiin iimaan leh oo yaqiinsan geerida, aaminsanna inay waddo xaq ah ku taagan yihiin oo aysan jirin dariiq ay uga weecdaan ilaa inaan dariiqaas ku taagnaana maahane. Marka kuwa baadiyoobay waxaan leenahay qof dhintay oo wakhtigiisa ku dhintay oo Ilaahay intuu u qadaray adduunyada ku dhintay ma sababi doono oo ma keeni doono inaan u cabsanno idinka oo dariiq baadil ah ku taagan oo aan ognahay jidkaa ku socotiin inuu yahay jid ku dhammaan doona jahannaba, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan idinsoo hanuunin ama aanu hanuun idiin qadarin. Cabdirasaaqna wuxuu ka mid yahay dadka qarannimada Soomaaliyeed u shahiiday. Wax kale looma dilin. Cabdirasaaq wuxuu u dhintay, dembi kalena ma gelin. Maxaad u nooshahay oo qof muslina oo wanaagsan oo caqiide leh oo dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeya u tahay oo aad dalkaaga ugu shaqaysaa? Sida laga yaaba inay dad badan arkayeen, Cabdirasaaq kama kuma dhiman, si kasaha loo dilay, waa toogteen argagixisadu, waa dileen. Marka nin dhallinyaro ah oo qurxoon oo cibaadada wejigiisa ka muuqato, sujuudda ku taallo, muxuu ahaa wejigiisa ay sujuudda ka muuqato, calaamadda sujuudda ay ku taallo, ayaa qof sheeganayay diin uu toogtay si ku talagalah oo aan kama ahayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kala miisaami doona, annagana nama welwelgeli doonto. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Xanuunka iyo murugada waa la qaybsanaynaa qoyska iyo hooyada, waana garab taagannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkan sida la sheega ha u wada naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay u soo duceeya walaalkan, ducadiinna ayuu u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala uga barya inuu qabrigiisa u waasiciyo, innaga oo og inuu yahay madluum la dulmiyey oo xaqdarre lagu dilay oo aan qori sidan oo aan cid duulaan ku ahayn oo dalkiisa iyo dadkiisa irsaaqad xalaala muxuu ahaa iyo camal xalaala u haya.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta aaskiisa iskugu nimid walaalkeen, saaxiibkeen Cabdirasaaq Cabdi Cabdulaahi, oo sida dhammaan saaxiibadiis iyo ehelkiisa iyo kulli ay wada khireen. Cabdirasaaq nin runtii dhalinyaro ah oo aad runtii u qiimo badan oo ahaa, dhalinyarada waddankan inay wax ka badbaadiso ku jirto oo maxay ahayd oo ku jiray. Cabdirasaaq sida la sheegaybo, annagana aan ognahay oo ka markhaatinahay, maadaama aan ehel iyo walaalo nahay, wuxuu ahaa nin cibaado badan oo runtii waxyaaba dhalinyarada aysan inta badan ay awoodin intooda badan, inta Ilaahay haleejiyey maahine uu samayn jiray. Nin khamiis iyo isniin walba soomi jiray, nin shaqadiisa runtii aad u jeclaa oo xilliga shaqadiisa aan kasoo dibdhacaynin, xilliga uu shaqada ka baxayn uusan maxay ahayd ka dibdhacay ka hormaraynin uu ahaa. Cabdirasaaq nin saaxiibo badan oo saaxiibadiisa siday u jecel yihiin ayaa waxaa ka muuqataa aaskiisa ay ka muuqataa, sida maxay ahayd waalidkiisa uu baari ugu ahaa aaskiisay ka muuqataa. Marka saaxiib runtii aad qaali u eh oo aan niyaddeena runtii ka go'i doonin oo runtii uu yahay. Maanta wuxuu naga mudan yahay inaan u duceyno, Haddii Ilaah yidhaahdo, jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo, camalkii fiicnaa uu sameynayana Ilaahay ha ka aqbalo, iyo waajibaad kaloona saaran in aan ka warqabno caruurtii iyo xaaskii oo ka tagayna inaan ka warqabno insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Intaasa aan runtii mas-uul naga saaranaa muhiimsan, haddii asxaab iyo walaal iyo kulli haddaana intaasaan iskugu tagno. Marka Allaha u naxariisto walaalkeen insha Allah. Waa la wada dhimanaya, qofaan dhimanayn ma lahan. Marka Allah u naxariisto.
Allaha u naxariisto agaasime Cabdirasaaq, ilaahayna ha bogsiiyo dadkii halkaasi kula dhaawacmay oo iyagu lagula tacaalayo cusbitaalada dalka. Haddaba sida daawadayaal aada wada aragtaan, Al-Shabaab culays amni ayay shacabka iyo dalkaba ku hayaan. Maalin kastana waxaad aragtaan in dad muhiim ah ay naga baxayaan oo dalka iyo dadkaba muhiim u ah. Haddaba sidee baa loo yareyn karaa culeyskaas amni ee ay Al-Shabaab dalka ku hayaan? Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga oo ah hay-ad tacliin sare oo ay dowladdu leedahay waxa ay ka shaqeysaa daraaseynta iyo cilmi baarista amniga la xiriirta. Waxaa nala jooga caawa oo barnaamijka marti inoogu ah agaasimaha machadkaasi, Doctor Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamuud, oo aan rabaa su-aalahaas iyo su-aalo kaleba inaan hordhigo. Marka hore agaasime, kusoo dhawow Raadraac. Marka xiga, dad badan waxay isweydiinayaan horta amni qaran muxuu yahay, amni qaran seese looga shaqeeyaa? Bal faahfaahin naga sii intii aanan u gudagelin su-aalaha iyagan kale.
Su'aal waa mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi hawada u marinayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo axbaabtii ay ka geeriyoodeen dadkii qiimaha noogu lahaa oo ummadda Soomaaliyeed qiimaha badan ugu fadhiyey. Shalayto hoteelka dhibaatada aragtay ay ku gaartay. Waxaan si gaar ah ugu tacsiyeynayaa wasaaradda warfaafinta oo uu ka baxay shahiid culus oo walaalkeen Cabdirasaaq oo ahaa oo ka mid ahaa agaasimayaasha wasaaradda. Xaqiiqatan waxa waayey waa shuhado cusub oo raacay waddadii dad fara badan oo xilli hore danaha qaranka awgood u waxyeeloobay ayaga oo ka shaqeynayaan. Marka waxaan u rajeyneynaa khayr iyo barakaan u rajeyneynaa iyo Ilaahay inuu meelsan uu geeyo, dembigoodana uu dhaafo.
Insha Allah.
Intaas kadib haddii aan usoo laabto su-aasha ay weydiisay, maxaa loola jeedaa amniga qaranka guud ahaan? Waxaa ka jiro cilmi ahaan aragtiyo fara badanaa ka jirto waxaa loola jeedo amniga qaranka iyo macnihiisa dhabta ah. Laakiin hadda dooda akademiga ah oo arrintaas ka taagan iyo fahamka faraha badan oo ay kala qabaan dadyowga arrimahaas falanqeeya ama khubarada ku ah ma gudagelayno, oo majaalka hadda iyo hawsha hadda aan ku jirno iyo shaqo warbaahin ma aha hawshaas, waa hawl akademig ah. Waxaanse rabaa wax yar oo ay dadku wax ku fahmi karaan, aan hawshan ku takhasusin ama aanan howlahooda aysan ahayn, ama dadka guud oo dadweynaha guud oo Soomaaliyeed ay ku fahmaan, oo ah markii sidaas loo dhigo oo la yiraahdo amniga qaranka, markii la yiraahdo waxaa ay aada ugu dhigantaa ama aada loogu soo dhaweyn karaa amaba ay tahay ama lagu fasiri karaa si dhow danaha qaranka Soomaaliyeed. Marka markii laga shaqeynayo, markii aada maqashid waxaa laga shaqeynayaa amniga qaranka, macnaheeda waxaa la rabaa qof walba inay maskaxdiisa kusoo degdegdo waxa laga hadlayo ama laga shaqeynayo ama la xaqiijinayo inay tahay danaha qaranka Soomaaliyeed. Marka saas la dhaho oo danaha qaranka la yiraahdana, majaal gaar ah ama howl gaar ah ama dhinac gaar ah ay taabanayaan ma jirta e waxaa jira dano siyaasadeed oo qarankan uu leeyahay, dano dhaqaale oo waaweyn oo qarankan uu leeyahay, dano military uu qaranku leeyahay, wahakada dano oo teknolojiyadeed iyo horumar. Marka xaqiijinta waxaas oo idil iyo isku hayntooda ayaa waxaa dhab ahaan ah mafhuumka guud oo markii saas la dhaho amniga qaranka, markii la dhaho waxaa loola jeedaahi meeshaasay ku dhacaysaa. Waxaa jirta marka dadku waxyaalaha oo in aad loo kala saaro u baahan waxaa ka mid a oo dadka aada isaga khaldan markii la dhaho amniga qaranka ama markii la dhaho nabad ama markii amni iyo nabad Laba mustalax waaye ama laba erey bixin oo sina isugu dhex jiro, sina macno kale kale leh. Nabad markii la dhaho ama nabadgelyo la yidhaahdo, sideedaba nabadda waxaa lagu fahmaa waxa didigiisa ah waxa uu yahay. Nabad waxaa cagsi u ah colaad baa cagsi u ah. Marka nabadi waxay jirtaa marka aysan colaad jirin, marka ay colaadu jirtana nabad ma jirto. Laakiin amnigu waa ka weyn yahay. Amnigu waxaa laga yaabaa ayada oo aysan colaadu jirin in amnina uusan jirin. Marka waa wax ka guda weyn nabadda, wax ka guda weyn waayo. Si hoose marka loosii dhigo, amnigu waxa waaye dhab ahaantiisa waa dareenka qofka muwaadinka ah ama dowladdaas degeni uu dareemayo amni uu dareemayo waay. Marka macnahaas guud uu leeyahay amniga qaranka, ilaalinta amniga qaranka ama xaqiijinta amniga qaranka waxaa lagu fasiri karaa inay tahay ilaalinta ama xaqiijinta danaha qaranka Soomaaliyeed.
Waayahay, yaa u idman marka ka shaqeynta amniga? Maxaase lagu cabiri karaa amniga laga shaqeynayo?
Su-aal aad iyo aad muhiim u ah waaye oo su-aasheenii hore fasirayso oo aada loogu sii fahmayo su-aasheenii hore. Amniga qaranka marka la yidhaahdo waxa waaye waa waxa ay dowladda oo dhan ay ka shaqeynayso, ma aha wax ama hay-ad gaar ay ka shaqeynayso ama wasaarad gaar ay ka shaqeynayso. Cidda koowaad oo ugu horeyso oo safka hore ah oo amniga qaranka ka shaqeynaysa waxa waaye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama madaxtooyada. Institutionkaas madaxtooyada ayaa ah institutionka koowaad oo amniga qaranka Soomaaliyeed mas-uulka ah kana shaqeeyo. Markii lagu fasiraayo inuu yahay danaha guud ee qaranka Soomaaliyeed inuu yahay, sidaas darteeda madaxweynuhu wuxuu yahay taliyaha ciidamada qalabka sida uu yahay isaga. Markaa meesha koowaad oo amniga laga xaqiijiyo, amniga qaranka laga ilaaliyo, safka koowaad ama furinta koowaad waxaa waaye madaxtooyada ku jirto. Baarlamaanka asagana sidaas oo kale laga rabaa inuu ka horeeyo madaxtooyada uu ka horeeyo, sababtoo ah amniga waxyaalaha lagu xaqiijiyo asaasiga waxaa ka mid ah ilaalinta danaha guud iyo farsameynta sharciyo iyo habraacyo dowladnimadu ay si saxa ay ugu kala socoto, danaha dadka Soomaaliyeedna lagu xaqiijiyo. Marka mar walba oo baarlamaanku labadiisa goloba ay si xoog badan u shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan soo saaridda iyo turxaan bixinta sharciyada amniga qaranka Soomaaliyeed iyo ilaalinta danaha guud ee qaranka Soomaaliyeed asaasiga u ah, waxay qaadanayaan kaalin weyn oo ku saabsan arrintaas. Mar walba oo dhinacaas uu gaabis ka yimaadana, waxaa imaanayso biyadays xoog badan oo ah in dowladnimadu sideedaba ma shaqayn karto haddii aanan sharciyadii loo baahnaa aysan helin. Marka kaalin weyn yaa meeshaas ku jirto oo laamaha ugu waaweyn oo dowladda oo amniga qaranka ka shaqeeyo baarlamaanku wuxuu kaga jiraa safka koowaad. Fahamkaasuna inuu sidaas noqdo waa arrin muhiim ah, waana wax jira oo guddi baarlamaanka guddiyadiisa waxaa ka mid a guddiga amniga ka mid a, waana arrin iyo faham aad iyo aad sax u ah waaye. Marka meeshaasna hawshaasaa jirto. Waxaa dastuurka si gaara ugu qoran amniga waxaa mas-uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay oo mas-uuliyad siyaasadeed ay ka saaran tahay golaha wasiirada oo uu ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayo ama xukuumadda guud ahaan. Waxa waaye waxay mas-uul ka yihiin siyaasadda amniga qaranka ay mas-uul ka yihiin, jaangooynteeda, turxaan bixinteeda iyo horumarinteeda ay mas-uul ka yihiin. Si gaar ah haddana siyaasadda amniga waxaa faylkaas waxaa xukuumadda u hayo wasaarado gaar ah oo ayagana safka hore ah, oo ay ugu horeeyaan wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda cadaaladda iyo ay ugu horeeyaan wasaaradaha ugu muhiimsan. Meelaha ugu muhiimsan oo amniga qaranka lafdhabarka u ah oo yacnaha hay-adaha sida amniga xaqiiqada ka shaqeeyo oo waxaa ka mid a garsoorka. Waddanka haddii aanan garsoorkiisa la gelinin waxa uu u baahan yahay, haddii aan loo helin dadka ku munaasabsan, haddii aanan la gelinin juhdiga iyo dhaqaalaha lagu heli karo garsoor macno leh oo xoog badan, way adkaanaysaa in oo amniga wax badan laga qabto. Marka hay-adahaas garsoorka iyo maxkamadaha iyo yaa ayagana waxay lafdhabar ka yihiin, iyo xeer ilaalinta waxay lafdhabar ka yihiin amniga qaranka xaqiijintiisa. Dhinaca kale, culeysyada hadda soo kordhay ama weligoodba taagnaa waxaa ka mid a waxa la yidhahda amniga fikirka, oo asal u ah ruuxaanu inuu kharibmo oo uu fikir khaldan u qaado. Iyagana waxaa lafdhabar u ah amniga fikirka oo xaqiijiyo oona ka shaqeeyo Wasaaradaha ku shaqada leh maanka bini aadanka dhismihiisa, oo ay ugu horeyso wasaaradda warfaafinta oo wacyigelinta iyo hanuuninta ay tahay shaqadeeda. Waxaa ayadana safka hore ku jirto amni fikriga ka shaqeyso iyo dadka in ay ka ilaaliso fikirkan khaldan ama xagjirka ah. Waxaa safka koowaad ku jira wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo hiddaha, oo la rabay inay manaahijta iyo iskoolada iyo jaamacadda iyo siyaasadda waxbarashada dalka ay u jihayso inay noqoto siyaasad xaqiijinayso danaha amniga qaranka Soomaaliyeed. Waxaa safafka hore ku jira wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, oo ayadana loo baahan yahay in la geliyo xoogga ay u baahan tahay si ay u qaadato kaalinteeda ku aadan ilaalinta maanka iyo fikirka muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Ka wacyigelinta dadka
Wasaaradda sboortiska iyo dhalinyarada ku shaqada lah, oo ayadana ah maadaama dhalinyaradu ay yihiin cidda u nugul in ay fikirkooda ama maankooda la qaso, in ay ayadana kaalinteeda ay qaadato. Marka laamaha dowladda haba kala reebin. Markii amniga dhaqaalaha iyo la galana, wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe iyo meelahaasa ayagana safka hore soo galayo. Macnaha waa shaqo guud oo laamaha dowladda oo dhan ay iskaashi inay ka sameeyaan oo ay isdhamaystiraan ay tahay.
iskaashi ka sameynaya.
Meeshaan waxaan rabaa, Sugaalow, adigoo raalli ah, hal noqdo inaan ku daro. Dowladnimadu waa system. Systemku marka wax badan oo faa'iidana wuu leeyahay, wax badan oo mashaakil ahna wuu leeyahay. Systemka sidiisaba mashaakilkiisa waxaa ka mid a, hadda baabuurku tusaale ahaan waa system waaye oo shaqaynayo. Baabuurka asiga oo cusub oo hadda warshadii laga soo saaray oo matoorkiisa uu fiican yahay, shidaalna uu kaaga buuxo, yaa waxaa laga yaabaa haddii taayar uu kaa aarya baxo ama uu kaa fariisto in uu gaarigii dhaqaaqi waayo, oo cusubnimadiisii iyo in hadda laga soo saaray warshadii waxba ma tarayso. Baabuurkii waxa waaye hal taayara ka aarya baxay, asagii dhan ma shaqaynayo. Dowladnimada marka iyo wax walboo system ah sidaas dhibaatadaasay leeyihin. Waxaa laga yaabaa bir yar ama wax yar inay u fariisato. Haddii marka dowladnimadu ay si wada jir ah ay u shaqayn wayso oo ay mashiinkeedu uu isla wada wareegi waayo, waxaa suuragal ah birahaas markaas ama qaybahaas fadhiyo inay ka mid yihiin qaybo aysan suuragal ahayn systemkaanu inuu sii shaqeeyo. Dhibaatooyinka systemka uu leeyahay ka mid tahay. Marka waxa muhiimka ah waxay tahay, markii laga shaqaynayo amniga qaranka Soomaaliyeed, marka laga shaqaynayo, waxaa la rabaa institutionadaas hadda aan soo sheegnay iyo dhammaan waxa dowladdu ay hay-ada leedahay inay isla wada wareegaan oo hal siyaasadoo midaysan oo madaxtooyada qaranka ka soo baxayso ay ka wada shaqeeyaan.
Waayahay, mar haddii institutionkii dowladeed amnigu uu iskaashi ballaaran ku wada leeyihiin, maxay tahay kaalinta shacabka Soomaaliyeed kaga bannaan ka qayb qaadashada amnigaas dowladdu iskaashiga ballaaranta ka sameysay kaga shaqeynayso in ilaalinta nabadgelyada dalka?
Su-aal aad iyo aad muhiim ah waaye. Shacabka marka sideedaba shacab la yidhaahdo, dowladnimada ayagaa asal u ah. Dowladdu waxay u jirtaa laamaheeda kala duwan oo dhan, waxay u jirtaa inay u adeegto shacabkan, inay u adeegtay u jirtaa. Shacabkuna ayagaa dowladda samaysto. Marka ugu horeyso, waqti ummaduhu waxay soo mareen aanan dowladu adduunka aysan ka jirin oo shacabku ayaga ay ismaamulaan, siyaabo badan ay isku maamulaan. Shacabka marka waxaa la rabaa horta inay ka fikiraan dowladdanu inay tahay system ama wax ayaga shacabka u shaqaynaya inay tahay, oo howsha dowladdu ay haysana ay tahay howl shacabka loo haayo oo shacabkuna uu u dhiibtay. Marka waajibka shacabka saaran waxay tahay dowladda in ay ku kaalmeeyaan shaqada ay haysa, inay ku kaalmeeyaan oo ay ugu horeyso inay canshuuraha bixiyaan, oo ay ugu horeyso inay ay u dhaganuglaadaan awaamirta iyo tacliimaadka iyo xeerarka dowladdu ay soo saareyso, in ay ku qanacsanaadaan oo raalli ay ku noqdaan hadba siyaasadda iyo aragtida midaysan oo ay dowladdu leedahay, in ay raalli ku noqdaan. Waa lagu kala aragti duwanaan karaa, waa la iskhilaafi karaa, waa la ismucaaradi karaa. Mucaaradnimadu sida ay dowladnimada ay sharci u tahay, mucaaradnimaduna ay sharci u tahay. Laakiin waxa muhiimka ah waxay tahay in wuxu ay noqdaan wax un mar walba laga fiirinayo danta qaranka, wax laga fiirinayo inay tahay. Marka kaalinta dadweynaha Soomaaliyeed u taagan ugu horeysa waxay tahay, kow, inay u duceeyaan oo Ilaahay ay u baryaan madaxdooda qaranka iyo dadka amnigooda gaar ahaan ka shaqeynaya inuu Ilaahay waafajiyo. Ducada waa la aqbalaa, gaar ahaan xilliyada oo munaasabka ah. Labo, in ay taageeraan in qof walbaahi uu gacan ka geysto wax allaale wixii uu isdhahayo waxaan Waxay xaqiijinaysaa dan qaran. Kaalintaas waa kaalinta qof walba oo Soomaaliyeed laga doonayo inuu qaato.
Waayahay, xagga diinta Islaamka oo iyadu ah diintii dalkan dadka ku noole ay haysteen guud ahaan, kaalinta amniga markii laga yiraahdo maxay iyaduna halkee bay kaga jirtaa, maxay iska leedahay?
Su-aal aad iyo aad muhiim u ah waaye. Dadka waxyaalaha bini aadanaha waxyaalaha dhaqaajiyo waxaa ka mid a ama saameeyo waxaa ka mid a hadba markaas diinta iyo caqiidada uu aaminsan yahay. Waxaa Ilaahay mahadiis ah diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu manaystay oo Ilaahay khayr ha siiyo awowyadeen abka ab aan soo gaarnay ayadoo oo nadiif ah oo saafi ah aan soo gaarnay. Nicmada intaas la eg Ilaahay uu nagu manaystay diintaas Islaamka oon haysano, amniga ayadaa ta'siilinayso oo meel fiican dhigayso oo xaqiijinayso oona dadki farayso. Culummada Islaamku waxay dhahaan diintu waxay xaqiijisaa arrimo waaweyn oo ay ugu horeeyaan ama Islaamka waxa loo soo dejiyey waxa waaye marka ugu horeyso Islaamku waxa uu xaqiijinaya waxaa ka mid a diinta dadka inay badbaado, nafta dadka inay badbaado, maalka dadku inuu badbaado, sharafta dadku inay badbaado, iyo caqliga aadanaha iyo maanku inuu badbaado. Maqaasida shareecada la yidhaahdaa waxa waaye waa Islaamka oo dhan waxa ma aragtay uu xaqiijinayo marka lasoo meel walba laga keeno wax walba oo diin ah, ugu dambeyn waxa ay xaqiijinayaan waxay culummadu ku fasireen inay tahay arrimahaas ay tahay. Marka aad soo fiirisid marka arrimahaas, cidda sida tooska ah ayaga oo wada jira ka shaqeyso waxa waaye waa laamaha amniga kowka ah, dowladda si guud ahaaneed ka shaqeyso oo u dhisan inay ka shaqeyso maqaasidaas Islaamka iyo waxa uu faraya, gaar ahaan laamaha amniga. Marka aad aragtid ciddii naftii badbaadinaysay inay tahay ay yihiin hay-adihii amniga ay yihiin, markii aad u jeedid oo qof walba uu dareemayo magaaladan hantida taallo nabadqabkeeda waxaa mas-uulka ah laamaha amniga mas-uulka ah, waa maalkii oo amnigeeda la xaqiijinayo, waa maqsadkii maalka, sharafta iyo inaanan gabdhaheena meelaha lagu kufsanin oo aanan dhibaata aysan dhicin oo dadku ay kala nabad galaan, waxaa mas-uulka ka ah oo ka shaqeynaya waa laamiha amniga. Caqligii waxaa ilaalinayo oo maandooriyihii iyo afkaartii khaldaneyd iyo wixii ka ilaalinayo waa laamiha amniga. Diintii waxa ka ilaalinayo fikirka xagjirka iyo qaabdarada iyo waxaan qaladka ah oo sida khaldan loo rakibayo dadka la gelinayo waxaa lafdhabar u ah. Marka hay-adaha amnigu iyo dowladdu guud ahaan waxa ay ka shaqeynayso oo ay u jirto waxa waaye waa inay xaqiijiso Islaamkan dadkan u haysto waxa. Walidaalika Islaamka Ilaahay uu soo dejiyey ay adag tahay ama aysan suuragal ahayn dowlad la-aan in la xaqiijiyo. Waxa ay diintana farayso dowladnimo keliya lagu xaqiijin karaa, si kaloo lagu xaqiijin karaa ma jirto. Marka ayadaasna waa faham loo baahan yahay qof walba inuu dareensanaado, gaar ahaan dadka laamaha amniga ka shaqeynaya inay wax saxa oo qiimo badan oo diintooda asal ku leh inay ka shaqeynayaan inay fahmaan waa arrin muhiim ah.
Waayahay, Doctor Cabdulaahi Agaasime, waxaa jira Soomaaliya markii si gaara looga hadlayo in haatan ay darsayso culays amni oo kaga imanaya Al-Shabaab oo shacabkii Soomaaliyeed hadba birmageydadii xasuuq u geysanayay maalin kasta, dadkii waxtarka bulshada u ahaa ama indhahana beegsanaya. See culayskaas amni ee Al-Shabaab looga gudbi karaa?
Waa mahadsan tahay su-aal. Horta dhibka haddeertaan Shabaab uu soo kordhiyey dadkan Soomaaliyeed, Shabaab ka hor laga soo bilaabo dowladnimadii oo jirto, burburkii ka hor yaa dhibku soo bilowday dad Soomaaliyeed inay isdilaan. Jabhadihii iyo dadkii dowladdii markaas markay ay isku dhaceen, nidaamkii markaas jiray markay isku dhaceen ay soo bilaabatay dad Soomaaliyeed inay isdilaan. Ka hor dee qabaa'ilku waa isdili jireen oo daaqsimaha iyo waxaasaa la isku dili jiray, laakiin dagaal siyaasadeed oo abaabulan oo dhibaato dad Soomaaliyeed ay ku dhex marto dagaalkii sokeeye waqtiyadaasu soo bilowday sideedamaadkii. Waqti dheeraa lagu soo jiray, sagaashameeyadii oo dhanaa lagu soo jiray, 2000-aa lasoo galay. Markaasaa haddana culeyskan kale asagana uu soo kordhay.
Marka Soomaalidan marba magac iyo sabab iyo waxay isku dilaysaa qaab iyo falsafo khaldan iyo aragti khaldan oo maroorsani isku. Marka Shabaabka iyo dadkan hadda dhibaatada wado waa nooc un soo kordhay maahane, ma aha wax aanan hore u jirin. In hore laysdilo, laysdhibaateeyo waa soo jirtay, laakiin haddeertaan waxaa soo kordhay in diin laysku dilo oo ruuxii asagoo muslin ah la yidhaahdo gaalaa tahay oo la dilo. Musiibada ugu badanna marka meeshaanay ka imaanaysaa. Arrinta marka fahamka u baahana waxay tahay markii la rabo culayskaas haddeertaan jiro see looga gudbaa. Horta arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, Shabaabka iyo dadka ku afkaarta ah dowladaha ay culayska ku hayaan waa dowladaha wadamada dowladahooda ay burbureen ama ay daciifka tahay. Hadda annaga Soomaaliyaan degannahay, culayska ay nagu hayaan Kenyana kuma hayaan, Itoobiyana kuma hayaan, dowladaha jirana kuma hayaan. Meel walba oo maamul yar uu ka soo bisma xataa culayskoodu waa ka guurayaan. Dowladaha waaweyn oo dhisan waxaad dareemaysaa hadda wadamada ay fikirkan iyo dhibaatadan ay ku faaftay, Soomaaliya, Yemen, Libiya, Suuriya, Ciraaq, waa dowlado burburay waaye. Marka waxaad fahmaysaa waxaanu daahiradaanu waxay qeyb ka tahay burburka dowladnimada ku yimid ay qeyb ka tahay. Waa calaamad cudur waaye, maahane ayada cudur gooni ah ma aha. Waxa waaye waa calaamad cudur waaye. Calaamad cudurna waxaa looga gudbaa cudurka in la daaweeyo. Hadda qofka marka ay malaria hayso, qandhaa qabanayso, haddii marka qandhadaas laga jebiyo oo xanuun baabi'iye la siiyo, malaariyadii ka tegi mayso, qandhadiina waa un kusoo laabanaysaa. Marka si looga gudbo waxaa la rabaa cudurka ah dowladnimadeenna daciiftay oo burburtay in la dhiso. Mar walba oo dowladnimada tallaabo hore looga qaado, waxaan cudurkan calaamadihiisa oo dhan waa iska harayaan, waa iska. Marka falsafada loo baahan yahay waxay tahay, ama waxa in laga shaqeeyo ay muhiimka tahay waxay tahay, wax walba oo culaysahoo jiro oo culayskaanu uu kow ka yahay, waxaa looga gudbi karaa dowladnimada in la xoojiyo, institutionada in la dhiso, la tayeeyo howshooda. Waxaanu marka waxa waaye waxay la mid tahay jirkan bini aadanka. Ruuxu hadduu baanto oo uu intii xoolo loo qalo uu baanto, wax allaale wixii wasaq jirkiisa ku jirto ayadoona laga soo bixinin, qodax laga yaabo 20 sano ka hor inay ku mudday, xataa ayadaa iska soo baxayso. Waxa waaye dowladnimadu waa sidaas oo kale. Mar allaale markii la dhiso oo ayada laga shaqeeyo, way isqashin saaraysaa. Wax allaale wixii qarankan dhibaato ku haayo automatic maba ku dhex jiri karaan, banaankaasay aadayaan. Marka arrintaas waxa waaye waa arrinta ugu muhiimsan. Marka waxaan sidee wax looga gudbi karaa laleeyahay, meesha ugu horeysa oo ay jirto waxa waaye dowladnimadeena inaan dhisno. Laga soo bilaabo xilligii Carta ilaa ay haddeertaan tartiib ha laysaga socdo, laakiin tallaabooyin mar walba hore loo qaadayaa jira. Waana rajaynaynaa inay sii socdaan, taasoo lagu guuleysto, sbiidkeedana la xoojiyo, tayeynta laamaha dowladda la xoojiyo. Meeshaas waa meesha xalka ugu dhow. Ayada oo gudihii cudurkii uu jiro, haddii la dhaho meelahan waxa la tuurtuuro, ha lasoo qaqabto dad, ha lasoo xirxiro, de waxay noqonaysaa un qof sida qof malaria qabo oo qandho laga daaweynayo yaa problemku u ahaanaya. Waxaan marka waxa waaye waa wax u baahan mishinan oo iswada dhammaystiraayo oo inay isla wareegaan u baahan waaye. Waana kaalinta laga rabo siyaasadda inay qaadato oo waxaan oo dhan laysku wada xiro, waa meesha oo ugu muhiimsan waaye.
Waxaa laga shaqeynayaa nabadgelyada guud in la ilaaliyo iyo dadkan dhibta wada ee argagixisada ee dagaalka ay kula jiraan shacabka in la yareeyo. Saas daraaddeed waxaa wadooyinka qaar halbeeg amni looga dhigay in dhagaxyo la dhigo si qaraxyada iyo waxa ay la soo galayaan meesha looga saaro. Culeyskaas wuxuu keenay in dadkii ay kasoo laabato cabasho. See cabashada dadkana loo yareyn karaa, culeyskii amni ee jirayna loo asna Al-Shabaab looga hortegi karaa?
Su-aal aad iyo aad muhiim u ah waaye. Horta dadka Soomaaliyeed oo walaalaheen ah waxaa la rabaa hal arrin inay maskaxda ay ku hayaan. Horta qofku mar walbaahi waxaa la rabaa inuu garaawshiyo uu sameeyo. Waxaa la rabaa qofka, waa dhab culaysaa jiro, laakiin waxaa la rabaa qofku inuu si saxa intuu u fikiro u isweydiiyo dowladda annaga mas-uulka nooga ah inay amniga xaqiijiso tabarteeda intay dhan tahay.
Laamaha amniga hawshaas mas-uulka nooga ah tabartoodu intay dhan tahay, intee ay ma aragtay duruuf see ahay ku dhex shaqaynayaan. Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliyeed inuu ka fikiro laamahan amniga ka shaqaynaya waxaa loo diray inay xaqiijiyaan amni dal xuduuddiisu aysan xirnayn, hawadiisu aysan xirnayn, baddiisu ay furan tahay, Ilaahay kuma daraade dadkiisu aysan tirakoobnayn oo tirakoob rasmiya aan laga haynin, baabuurta magaalada dhex socotaa, magaalooyinka dhex socotaa aysan tirakoobnayn, guryaha la degan yahay aysan tirakoobnayn oo aysan lambaraysnayn. Annaga markii waqti badan oo aan kasoo shaqaynayno howlaha amniga, markii ay noo yimaadaan dad oo khubaro ah oo ajnabi ah oo dowlado saaxiibaha ka socdo oo kaalmo noogu imaadaan oo ayna wareystaan xaaladiina bal noo sharaxa si wixii laydinkala qaban karo, yacnaha markii loo sharxo way wareerayaan, waxay leeyihiin suuragal maaha waxaan in wax laga qabto. Macnaha waxa waaye amnigaanu meesha uu ku maqan yahay, amnigaanu meesha uu ku maqan yahay waxa waaye dowladnimadan aan naga burburtay oo markii horena aanan tayo fiican lahayn, markii dambena naga burburtay, waqti dheerna maqnayd oo u baahan in lasoo dhiso waay meesha ay ku maqan tahay. Amnigu meesha uu ku maqan yahay asaasigaa horta meeshaas waa. Waxa marka haddeertaan meesha taalla waxay tahay dhagxaantan waxaa muuqato dadkii inay culays badan ay ka sheeganayaan. Horta arrinta muhiimka ah oo howlaha maxadka asaasiga u ahna kamida waxaa ka mid a in la daraaseeyo si joogto ah, qiimeyn loogu sameeyo howlgallada laamaha amnigu ay sameeyaan iyo sida ay u shaqeeyaan, si dadka dareenkooda loo ogaado, meelaha ay dulduleelada ka jiraan loo ogaado, mar walbana culays ka jira sida loo xalin lahay, oo aanan ahayn hadal aanan ahayn wax cilmiyeysan ah, xaqaa'iq lasoo taabtay ah ayadoo wax lagu dhisayo. Middaas waa midda ugu muhiimsan. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa la rabaa inay ka garaabaan. Qof walbaahi maanta wuu garan karaa dhagxaanta meelaha qaar yaallo kaalinta iyo ahmiyadda ay u leeyihiin xaqiijinta magaaladan amnigeeda. Nimankan dhibka wadaahi suuqa xoolahana ma qarxiyaan, kaagodoyna ma qarxiyaan, meelahaas fofogna ma qarxiyaan. Waxa ay bartilmaameedsanayaan waxa waaye meelahan laamaha dowladdu ay ku yaalaan waaye. Haddii marka aanan laga badbaadinin meelahan dadku ay ku badan yihiin, suuqaqa ah, institutionadii dowladda ah, macnaheeda dowladnimadii indhaha ka ridayaan. Waxa marka muhiimkaa waxay tahay, war bal horta wixii kale aan isaga nimaane, bal horta dowladnimada indhaheeda hala badbaadiyo. Waa saas waay. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in ay sabar iyo dulqaad ay muujiyaan. Waxaana laga rabaa laamaha amniga, waxaa laga rabaa oo machadkuna uu lafdhabar u yahay, hormuudna uu ka yahay, mar walba in la qiimeeyo qaabka amniga loo sugaayo, sidii loo horumarin lahaa, wax looga qaban lahaana inuu talbixin ka.
Waayahay, machadku marka daraasaadka amniga kaalinta ciidanka amniga ka shaqeynayo uu ama ka caawiyo ama la garab joogo, maxaa nooga sheegi kartaa?
Machadka wuxuu u jiraa inuu u sahmiyo amniga qaranka Soomaaliyeed, inuu daraasaad iyo cilmi baaris uu sameeyo, waxa hadda laga shaqeynayo inuu qiimeeyo, wixii laga soo shaqeeyey inuu qiimeeyo, waxa hadda laga shaqeynayo inuu qiimeeyo, waxa ay tahay in laga shaqeeyana inuu ka tala bixiyo. Waa hawsha uu u jira waay. Kaalin weynay ahayd oo dadaallo mar walba way jireen, laakiin aanan si abaabulan aanan hadda ka hor looga shaqeyn jirin. Marka kaalinta machadku waxay noqonaysaa in uu aruuriyo xogaha ku saabsan amniga qaranka Soomaaliyeed, dhacdooyinka saameynta kuleh amniga, uu ku suubiyo falanqeyn iyo gorfayn iyo inuu ku suubiyo, marka ugu dambeysana uu kasoo saaro daraasaad iyo wax talooyin aho lagu go-aan qaadan karo. Arrinta muhiimka ah oo loo baahan yahay waxay tahay in la fahmo culeysyada jiro, in la fahmo mar walbo Shabaab oo kale in la fahmo. Marka laga soo tago dee warkan iska caadiga ah oo caamadu iyo dadka iska caadiga ah ay ku hadlaan, marka laga soo tago in toos loo daraaseeyo, gudahooda la fahmo. Fi nihaaya dadkan waa dad Soomaaliyeed, Wiilka isqarxinaya waa wiil Soomaaliyeed oo aan jeclaan lahayn inuu badbaado oo iskool uu galo oo uu waxbarto oo uu horumaro. Midka uu dilayana waa wiilkeennaha Soomaaliyeed. Marka dhinac walba waxa ku dhibaataysan waa dadka Soomaaliyeed waaye oo dhallinyaradoodii ay jaabo noqonayso. Waxa marka inaan ka fikirna ay tahay waxay tahay in bal war badbaado laga fikiro. See loo badbaadiyaa dhallinyaradeennan, see loo badbaadiyaa dadkan xataa maskaxdooda iyo sida khaldan u fikiraayo, see ayaga naftirkooda badbaadadooda, gumaadkooda ka hor in laga fikiro badbaadadooda, yani sidee loo badbaadi lahay in laga fikiro. Aragtidaasna waaye aragtida saxda ah. Fi nihaaya dadkaanu dad Soomaaliyeed waaye. Waxaan aan aaminsanahay haddii si cilmiyeysan loo wajaho wax un la fahmi karo ama lagu qancin karo amaba haddii lagula tacaamulo ayaga natiijo laga gaarayo in lasoo saari karaan aaminsan. Rajadaasna waa qabnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in ay miro dhasho waqti dhow hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah taala. Way Doctor Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamuud, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Siyaasadaha isdiidan ee dalka iyagu darso markii marxalad kala guura la gaaro, xaaladaha amni ee dalku mararka qaar uu wajaho ma saameyn ma ku yeelan karaan?
Arrintaas uu arrin oo yani qof walba oo caadi ah oo waraan warbaahinta la socda uu dareemi kara waay. Amniga waa sida canug yar oo kale, markii qalalaaso siyaasadeed uu yimaado wuu ku shaashoonaya. Amnigu waa ku shaashoodaa canugu, waa waxaad maqlaysaa canugan wuu shaashooday, marka uu shuban uu bilaabayaa, wax dabiiciya waay. Markii waxoogaa yaroo buuqa uu yimaadaba waa dowladaha dimuqraadigaana buuq mahurtaa la yidhahdaa sideedaba. Ilaan wixiiba taladii ah waxay tahay talo oo dadka dhex taallo, siyaasiyiintii dhex taallo, saamilayadii siyaasadeed dhex taallo. Marka inuu buuq uu yimaado dowlad dimuqraadi ah waa wax iska dabiici ah, laakiin waxa muhiimka ahaa waxay tahay in buuqaas inta la yareyn karo la yareeyo. Haddii la huri waayo de waa la huri waaye. Marmarka qaar qalliimo xanuun badan inay dowladnimadu marto waa lagu khasbanaanaya xaaladaha qaar, laakiin oo dowladnimadu ay u adkaysato faatuuradeedana la bixiyo mararka qaar. Laakiin guud ahaan siyaasadda markii waxoogaa yar oo dheeliga uu ku yimaado si dabiici, xaalad dabiiciya waaye in oo amnigu uu ku shaashoodo oo dhacdooyin aanan hore u dhidhici jirin ay dhacaan. Haddii marka waxyaalahaasuna sida dabiiciga waqti dheer oo aanu kusoo guda jirnay, mar allaala markii xaaladaas laga baxo waxay kusoo laabataa xaaladeedu sida dabiiciga ahay kusoo laabanaysaa. Waana rajeyneynaa insha Allahu tacaala. Marka waxa muhiimka ah waxay tahay in dareenkaasu uu sidaas uu jiro, intii la yareyn kara qalalaasahaasna la yareeyo, xaaladaha ay jiraan ama ay soo kordhaanna laamaha ammaanku ay yeeshaan sida hadeertaanba ay u howlgalaan feejignaan gaara inay yeeshaan.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada bulsho ee aada uga tegaysa dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha ka shaqeynaya nabadgelyada dadka in aan dhibaato loogu geysan?
Fariinta dadka Soomaaliyeed aan u gudbinayo waxay tahay dadka Soomaaliyeed dad sharaf badan oo aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u sabar badan waaye. Dowladnimadana culays kuma hayaan xaqiiqatan, bal waxa waaye waa jecel yihiin. Waxaad maanta dareemeysaa si walba oo loo cabsi geliyey iyo si walba oo loo dhibaateeyey, maanta qofka waxa ugu horeeya ku weydiinaya shaqaale dowladeed inuu noqdo waaye ama uu jeclaan lahaa. Yacnaha dadkii dowladnimada in lagu dira la rabay, dadkii dowladnimada waa lagu diri waaye, sababtoo ah dadku si saxay u fikirayaan, waxay garanayaan ahmiyadda ay dowladnimo ay leedahay. In haddii la rabo sida dowladuhu ay u noolaadaan inaan u noolaano, ay qasab tahay inaan dowlad macno leh aan noqono oo sharaf leh aan noqono. Dowladnimaduna wax laysku darsanayo waaye. Wax marka wax laysku darsada ay tahayna, waxaa muhiim ah in laysku sabro oo laysku dulqaato oo candhuufta marar badan dib loo liqo. Marka shacabka Soomaaliyeed oo sharafta leh oo qiimaha badan, waxa ugu fariinta ugu muhiimsan oo aan u diraya waxay tahay waddanka iyo amniga iyo dalku rajadiisu waa fiican tahay. Meel dheeraa laga yimid, meel dheerna waa loo socdaa, laakiin rajadu way fiican tahay, rajadu aad iyo aaday u fiican tahay.
Wax badanna inay noo hagaagaan waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu fududeeyo oo waqti ay noqotaba loo gudbo dadku in ay ayaga dadkooda iyo mas-uuliyiintooda ay doortaanna, waxaa la gaari doonaa saan rajeynayno himilooyin badan oo maanta la gaari waaye. Dadka Soomaaliyeed waxa ugu muhiimsan oo laga rabo waxaa waaye rajo inay dareemaan, in ay Ilaahay baryaan, culayskan sidii looga gudbi lahaa, qof walbana uu ka fikiro sidii uu kaalinta uu qaadan karo.
Way aada umahadsan tahay agaasimaha Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga, Doctor Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamuud, oo barnaamijka Raadraac noogu xog warramaya ayuu ahaa. Barnaamijkii Raadraacna, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinayaa bahdii farsamada ee barnaamijka intuu uu socday iga caawinayay soo saaristiisa. Dhammaanteenu isku duubanna tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa, saaxiibayaal, nabadgelyo.